Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiina Xubi. Channelkaa daawanaysid waa Xubi Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, soo dhawow, soo dhawow, qalbi furaniid saafi. Haddaa hore ila joogtina, thank you. Videogaa sugaysa waa kuusoo duubay, waa kaasaa, maasha Allah. Video aad iyo aad u xiiso badan yaa from 2 days, 3 days waa taasahay, waa iskeenta. Ani ilaa amarkiis maalin kasta inaan wax soo dhigaa rabo, laakiin yaa I am busy maa la dhihi jiray, mashquulkayga iska badan. Asxaabay, saa ujeediin videogan, yaa videogan dareen, xamaasad, farxad, yaa wax walba wataa, ma fahanteen? Meesha la jooga dahablaha waa saa ujeediin, alaabta la diyaariyo waa ujeediin, dhegedhege inay yihiin oo abu bisbaas maa la dhihi jiray, ma ogi. Alaabtan hadda beryahan kacsanaa malena, meel walba waa ku arkay, waa jeclaaday, dooqaygay noqdeen. Yaa loo adeegoyaa hee, surprise oo waali eh oo lama filaane aa la sameynaya, asxaabay, ma fahanteen? Idinkaa arki doontiin insha Allah videoga part two le part one hadda idin soo dhiga si aa u aragtiin insha Allah. Part one kwanza, bacdaaya part two aa arkeysa insha Allah. Saa ujeedin, dhegaheyga la ii diyaari, alaabteyda meesha wax ka fafiirsida horta waa aragteen dahabka. Marka gabadheedii yarta oo qurxuleedeeda oo cadeydeeda aa gift loo gadayo hadii oo waxaa waaye surprise eh. Yaa boorsada weynta waa kaasahay, jah tan ha kaa ahaat ama ha kaa amooto maamo, yaa hooyo, tan ha kaa ahaat ama ha kaa amooto may dheheen. Waa kaasaa qoloftaa la ii geliyey, warqad rasiido loo qoray, magaceeda loo qoray, inta garaam uu yahay, maasha Allah. Waa la ii diyaarinoyaa, meeshaa la ii gelinaya, waa la ii babaangadeynaya. Alaabteydaa soo gatay, lacagtii aan bixiyey, asxaabay, mujeedin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, videogan hala daawado, hala share gareeyo, ha lagu yaaco, yaa meel dheer hala gaarsiiyo, meel dheer hala gaarsiiyo, maadaama iskuullada la xiray, fasax lagu jiro, ilmaha class kale u gudbayaan. Maasha Allah, xafladii gabadheeda cadeydeyda yaa part two-na waa kala kacsan tahay, ma liidato asxaabe. Insha Allah idinka arki doonta, already waan duubay, waa diyaarsan yahay. Part two waa sugaysiin insha Allah, hadduu Ilaahay awoodda le noo idmo, beri insha Allah inaan soo dhigaa isku dayaa, ma fahanti? Haddaa mashquulin jaa waa soo baxay, alaabteeda soo qaatay, dahabli waa kasoo baxay. Intee la imaadee? Mallka BBS aa la imaaday. BBS maxaa laga rabaa? Waa haddana weli hadiidiyaa socota, weli surprise-kiyaa socota, weli farxadiyaa socota, ma fahanteen? Ay gaabo waatan ayaa iduubo binta cami, ay iduubo binta cami yaa kasaaya an lee kasaa walaashey qaali, Ilaahay ii deystee, adeerkay macaan ii dhalay. Meeshaan boorsa saar, alaabta saara lagu dhaha, waa soo gudubnay. Dhag intee imaaday? Dukaanka walaalkey, eedaday macaan, Ilaahay ii deystay, Cabdinaasiro agtiisaa la imaaday, maasha Allah. Haddana surprise-ka weli sii socda meeshaan, haddana wax kale ka rabaa, waa loo kala kicinayaa, waa laga farxinayaa. Yaa ilmaha markii oo class kale ay u gudbayaan ama natiijo fiican ay keenaan, waa in la farxad geliyaa yaa xoogaa si ay, maasha Allah. Laakiin jugjug meeshaa taagnaa sanad walba ilmahan dhaalay ka day ma fiicna. Hadduu Ilaahay kuu dhiib, u dhiib, haddaa awoodid u sameey yaa. Marka insha Allah wax aan ilmehen aan ka farxin ama waalidkan aan ka farxin, Ilaah hanoo weynin aa lagu duceystaa, iyo islaamka sadaqa aan ka dhiibano, Ilaah hana siiyo. Mar walba waa loo baahan yahay sadaqa inaad dhiibatid ilmahaaga naftirkooda, haddaa ka farxisid farxad waaye. Hooyadii aabbaha inay ilmahooda ka farxiyaan waaye. Marka waa kaasaa, hadda meeshaan moobeelaa lasoo safay, qolofyadooda la gelinaaye. Yaa meeshaan wax lee ka baxsan doonaa insha Allah. Ani colorkaan aji maadaama gabar yar ay tahay, yaa gabadheeda gacalisadeeda, yaa marna garabkeyga marna curudeeda, walaalkey macaan ii dhalay, Xabsa qur, Xabsa kuwiin aa loo adeego, asxaabe, ma fahanteen? Maasha Allah, qoloftaas inkastoo pink la waaye, taasaa jeclaaday. Maxaa la dhahay, mobeelkeedana pink waaye, kana qaadanaa dhahay. Awal moobeelada waa la ii kala dhigay, waa la ii kala sheegay. Walaalkey waxaa ugu tagay inuu asi ii kala sheego, maadaama asi moobeelada la joogo, meesha goobta moobeelada ka shaqeeyo, kii fiican, kii oo maasha Allah ee asaa kala kasaaymo, midka asi qaaday dhaha soo qaatay. Colorka le bis, ani colorkaanaan ka helay, asaa ii furoy hadda. Walaalkey Ilaahay ii deysto, Ilaah xafido asina, Ilaah isha adowga iyo isha jiniga iyo xasidka Ilaah ka qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruugaan leeyahay gabadheedana. Already hadda gacantay ku haysataa, xalay la gadoonsiiyey alaabteeda, ma fahanteen? Xalay la gadoonsiiyey giftigeeda quruxda badnaaya insha Allah. Laakiin hadda videogii part one aan soo duubay aa idiin soo dhigi doonaa, sasa u kala saaray aboo. Marka part one markaa idiin soo dhigo waa iska sugaysi maano part two oo iyadoo waalideeda wadata, iyadana habaryaal iyo hadiida iyo yaa kaal aragaan ku dhahay, casridi iyo macmacaankii oo Xubi gacanteeda ku sameysay, adduun dhanaa idin soo socdaan ku dhahay. Yaa isgaari horta, yaa isgaari waaye yaa.
Maasha Allah, anaaba faraxsanba intii iida la gaarin videogan. Wallaahi markaan soo adeegaya gabadheeda aad iyo aad u faraxsanaya, been ma idin sheegayo, because qalbigaa ka faraxsanaya, because waa dareemaya inay iidan farxayso. Hadda waxaa la saarayaa dhaladii loo saarayaa oo u difaacaysa hadday dhulka ku dhacda camal. Waa la tirtiraa, dhaladuu ku dhejinaa, qolofteeda loo gelinaa, waa loo kala kicinaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalayna haweeney ahayd iidana, xalayna dareenkeena maasha Allah yaa soo koobi karba, ani iyadoo faraxsan giftigeeda la siiyey. Marka waa kaasaa asxaabe, hadda bahashaa la saaraya. Warkan wallaahi bilaahna waa idinku badiyay, raalli ahaadee, because video ilaa ka dhamaanay in la daldalmo waa lagu qasban yahay, ma fahanteen? Saa ujeedin, dhaladii la saaray, hadda jag aa lagu siinayaa. Maasha Allah, walaalkee dhalada saaro, saasaa loogu malaasaan ku dhahay, saasaa loogu daliiga, daliig feeraha daliig atii la dhihi jiray camal. Yaa isii hoobale isii waay, daliig feeraha daliig. Marka dhacaa lagu siiya nin la halaas video ku xadxaday dukaanka duduubooya. Dukaanka horaa usoo aragteen, waa idin soo geliyay lambarkiisa videogii aan daraad aan soo dekiyey oo hore. Marka waa kaasahe, markii kuusa keega aan usoo gaday dhalashadeeda, dukaanka aan soo duubay ahay dukaanka, ma fahanteen? Isla meesha la haddana kasoo gaday. Marka insha Allah meeshaan anila isku aadinoy dukaankii hadda duubi, anila is duuboy intii waxay la iida diyaarinay anaa isku aadi yaa. Marka asxaabay, videogan inaba caadi ma, maasha Allah, tabaaraka Allah. Binta camideeda walaashay ila jirto, waa sheekaysanayna, waa qosloona. Meeshaan anin idin taaganay, ani la isduuboy, ani la is wareejinay gaabo waatanaahe. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Marka hadda waa kaasaa boorsada weyneeda la furay. Yaa waxaana hooyo lagaa dhahaa, maasha Allah, isha baxarka biyaha maanyada. Walaalayaalo, maasha Allah isoo dhaha. Lacagta aan tirinoy isaa u tirinoy, yaa naag oon benki fadhiso boos camal ha ii malaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kastaada Ilaah kuu barakeeya la taagan yahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, gabadheeda oo dahab ah usoo gaday oo mobile usoo gaday, alxamdulilah. Intaasna Ilaahay mahadiisa waay. Waa gacan maxaa la dhaha, waxay haysay bixisaa. Haddaa ani aa awoodo gabadheeda wax makaa karnaay, gabdhaheyga dhammaan waa jeclay, maasha Allah. Marka waa kaasahe, waa kala kici, waa ii shisheego, wax ii shisheego walaalkii inta gelisaan yeel mu dhuwe moog jag meesheedu ku celi, because maalinta aan soo gaday horey ma laga siinayni maho, meelaa la dhigay, waa la qariyey. Ileen waxaa la rabaa surprise aa laga rabaa maana surprise saan camal loo sameeyo, wax ay ogeed malahan. Marka maasha Allah, nimaa wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo waay. Alaabtan jag meesha kusoo ritay, baaketkan ii keen walaalkii oo giftiga lagu qaadanayo, dhigtuu xiraa, waa tutuusinaa, jag mobilkeyga la ii gelinaa. Yaa wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Video inaba caadiyan videoyadan duwaa, inta video aan soo geliya aa dhihi kara kana igu farxad badan. Yaa sanadkii horan Hiba Cayuuni ahayd, sanadkan Xabsa Cadee dahabkeeda iyo mobeelkeeda dhac loogu sii gabadheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u barakeeyo, cimri ay ku dhamaysatay, dhegahana oo dhegoweyn haddana kuwa sii waaweyn loogu bedelo, Ilaahana gaarsiiyo. Hadda iskuuleyle arday waay, dhega yariso macquulo, maasha Allah, usoo gaday gabadheeda. Alaabteeda wataa, waa kaas, saasa u kala kacsanahay, saasa u faraxsanahay, anaaba faraxsan wallaahi, maasha Allah. Farxadey mala soo koobi karaan. Walaashay daldalmoon meesha iska duduwanoona. Yaa anaa ku duubay, socay taaganta ay gaaba, alaabtaada dhabsiisa soco. Walaashay kaamarada u dhiibi, iyadaa i duuweysa, mujeedin inta maa ka baxnaa, inta maa ka baxnaa dhownaa. Marka waa kaasahay moolka inaba aad haddaa dhex gashid inaad kasoo baxdid hataa marabtid. Moolkan khatar waay, maasha Allah, nadaafada wallaahi. Ani ida habeenkii waxaan dhahnay احنا موجودين في السعودية بنتي احنا فين taaganay, يعني نظافة وبارد ومرة حلو يعني ما شاء الله ما شاء الله. أحلى مكان oo naloo sameeyo waay, oo hadda Islii meesha ugu qurux badan ama ugu fiican oo naloo sameeyo moolkaana dhihi karaa. Wax walbana laga helaa oo lagu soo dhaweeyo, supermarket weyn adduun dhan aa ka helaysid, ma fahanteen? Marka ani idaa sheekeysano, ida waxay dhahay soco, waa ku duubaya, sii soco ay taagan tahay. Anin bas iga dhahan dhaha, markaas dhahay sii soco, adi sii soco, anaa ku duubaya, iska soco adi alaabtaada waa kana. Cameraman isoo is wareejina, anin mar bye bye aan dhaha, dami aan dhaha, mar waxay dhahay alaabta tus. Marka waa kaasahay, maasha Allah. Bye markaan dhaha stop inay dhahda umaleynaa. Kadib waxay dhahay sii soco, anaa ku duubooya, iska soco. Yaa waa kaasahay ay gaabo, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo qora asxaabe. Hadda waxaan dhaha bis mua bye, waxay leedahay soco, hayuu soo laabanina. Yaa socaa lii leeyahay, iska soco ilaa ilbaabka ka bixiysa, waa ku duubay taagan tahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, maasha Allah, walaal la-aan Ilaahay mana dhigo, yaa awlaad la-aan Ilaahayna ma dhigo. Inta ummadina awlaad baariin saalixiin Ilaah ha siiyo, anagana kuwan Ilaah noo barkay, Ilaah noo xafido. Ani walaashay markaas soo baashaalni, adeegeena soo dhameysani, marba meelaan aadni, yaa ani la isku wiifino abaayo.
Waa kaasaa irdaan ka baxnay, banaankaa soo aadnay. Habeen waaye, 3 saa habeenima umaleyna adi xilligaas wallahi maka yareen 3 saac, because Islii markaa dahabka soo gadnaa kasoo baxnay maqrab camal inta cabaar joognay. Dhag banaankaana haddana duduubi cabaarka dabaqyadan dhadheera iska duduubtay, nalalka banaanka habeenkii qurux waay. Mallkii aan kasoo baxnay waa kaasaa, waa soo soconayna. Intee aadeynahay haddana? Dhac saa usoo soconay walaashay meel kale aadeyna. Waxaan dhahay yaa qabow qabowgan isku leenayna akhwaan soo bax ma jirto he, wax kulan lama cabaayo, ma ogtiin? Maasha Allah, meelaan ku leexanay yaa waxaa imaanay KFC-ga oo ku yaala 12-ka. Maasha Allah, waa kaas hadda leenaa ku jira, lambarkeygaa jaranaya. Ani walaashay meesha kusoo casheyneyno, waqti soo qaadaneyno. Yaa abaay, adduunkan orod laguma gaaro, ma fahanteen? Kasta haddaa haysatid ka noolaa, laakiin haddaa meelaa kuridaa waa ku dheganaana, ilmaheyga ma siinaay, caloosheyga ma gashinaay haddaa dhahda waa ka dhimanay laa dhow qof kale ku dhaxlaay. Wallahi ani horta been idin sheegay, lacag haddaa haystaa hal maalinaa ka dhigaa, alxamdulillah. Maalinta kalena wallahi way isoo gashaa. Already waxaygaa dalbaday, meeshaas soo istaagnay, wixii dhana organisanay, leenkaa ku jira jaa. Cashadan hadda way noo diyaarsan tahay, saa ujeediin, miiskay noo saaran tahay, cunuunay laga rabtaa. Yaa labada beri aa adduunka joogto, wallaahi 5 shilin haddaa jeebkaa soo gala, calooshaa gashay, ilmahaaga siiso farxad. Labada beri aad joogto ku baashaar. Intaa cashadii ilmaha aan usoo dalmo, ilmahayga cashadooda dhac yaa take and way. Ani walaashiin meeshaana feeraa saarnayna. Video haddaa ka heshin, subscribe dhaha, share garay, like saar, insha Allah. Video. Asalaamu calaykum, kan kale waa idin soo gelinaa.